Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhaqankeenna miyiga waxaa caado ah in marmarka qaarkood xoolaha la isku daro lana kala sooco mar dambe, laakiin xoolaha la isku darayaa way kala suntan yihiin, calaamad bay kala leeyihiin, si hadhow marka la kala saarayo ay u kala fududaato. Sidaa daraaddeed barnaamijkeena 48 la ahaa intiina ila socota ee 24-kii Juun ila bilaabay, rajaynaya 11-ka Ogost inay dhammeeyaan, waxaa muhiim ah qur-aanka aan xifdinayno inuu inoo kala calaamadsan yahay kuwiisa isku egeg, saanay hadhowto inoo ku adkaan inaynu kala garanno. Qur-aanka aad bay ugu badan yihiin aayaadka isku egeg. Waxaynu soo marnay hadda juskii koowaad ee Albaqara, laba baal baa inooga dhiman. 18-kaa baalaynu soo marnay, meelo badanoo isku egeg baynu aragnay. Waxaa ka mid a baalasha ugu horreeyey suuradda, Rabbi wuxuu leeyahay: "Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Nafsa alsafxa, "Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yaclamuun." Yaclamuuna, yashcuruuna bay ku kala duwan yihiin. Waxaynu kaloo soo marnay "Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum." Saddex jeer baynu soo marnay, laba jeer way isku adag, way isku egyihiin, halka maroo kalena way ka duwan tahay. Waxaynu kaloo soo marnay "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum." Waxaynu kaloo soo marnay "Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara." Tan hore "yaa qowmi" baa ku jirta, tan labaad kuma jirto. Waxaynu kaloo soo marnay "Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun." Waxaynu kaloo soo marnay "Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacd." Way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed inta aad qur-aanka xifdigiisa ku cusub tahay, fiiro gaara u yeelo, u dhug yeelo meelaha isku egeg, si hadhowto xifdigu kuugu fududaado. Haddii aadan hadda daryeel ama cinaayo gaara aadan siinin, hadhowto qur'aan kale oo kuwan u eg baa imanaya, wuxuuna kaa noqonayaa xoolo la isku daray oo aan kala suntanayn. Inta dhegaysanaysa, inta sii gudbinaysa, inta suuradda nala xifdinaysa, Allah inugu badbaadiyo suuraddaa darteed akhriya adduuma. Wallahu aclam.